Macaankii uu lahaa iimaanku, laakiin macaanka kan waxaa inta badan dhadhamisa ruuxda qofka. Insaanku waa laba qaybood: waa qolof jidh ah iyo ruux ku jirta. Ruuxdaasi Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya qul iruuxu min amri rabbi, yacni ruuxdu inay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkiisa oo aan cidi waxba ka garanayn. Laakiin waxyiga uu Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala waa ghadaa'i ruux. Ruuxda tan wixii dhadhanka iyo macaanka u yeelayey waa waxyiga kan. Way kobocdaa oo way barwaaqowdaa, waanay liidan kartaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan markaasi wuxuu leeyahay saddex qofka ku jira wuxuu helay iimaanka macaankiisii iyo dhadhankiisii. Saddexda tani waa maxay? An yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Ilaahay iyo rasuulkiisa in wax kasta lagaga jacayl badan yahay, dadka u jecel yahay Ilaahay dartii uun, muslimkee kale walaalkiiya inuu u jecel yahay bimujarad inuu qofkan xidhiidh la leeyahay Alle subxaana wa tacaala, iyo inuu qofku u necab yahay gaalnimo inuu dib ugu noqdo sida uu u necab yahay naarta inuu ugu dhaco.